Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw Beer Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa. Videogan video ka horreeya waxaan ka hadlayay faa'iidada ku jirta ciyaarta iyo inay muhiim tahay waalidka inay guriga meel ay ka dhigaan meel ilmaha ay ku ciyaari karaan, ciyaartaasoo ah wax la wada dhisayo, wax la qorayo ama la jajarayo ama buug laisla akhrinayo. Iyo hooyo haddaa tahay ama aaba aad tahay, cunugaaga waqti aad u yeelatid, faa'iidadaasee toolana insha Allah aad ka dareemi doontid cunugaas laftigiisa inuu degayo, inuu xiriirkiina wanaagsanayo insha Allah, inuu uu iskoolka xataa ama meelaha lagu hayo la geeyey ilmaha inay ay laga dareemayo cunugaasee toolo inuu guriga laga soo dhisay, taasoo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay runtii haddii laisku sheego, dadka ajanabiga, Soomaalideena un ma ahane, ajanabiga waxay u badan yihiin in ilmaha loola ciyaarin. Maxaa keenay? Ayaga laftigooda lala ciyaari jirin markaad ilmo aad ahayd. Cunuga walaalihiis buu la ciyaaraa ama dadka qaraabada ilmaha kale, laakiin waalidkii dhulka lala fadhiisanayo, la gurguurinayo, la ordayo, dhudhumaasho la ciyaaraya ama banaanka isla aadayaan oo isla ordayaan way ku yar tahay. Marka saas daraadeed waxaan rabaa inaan ina baraarujiyo insha Allah inay iskoolada laga arko ilmahaasee toole, inay la weydiiyo xataa la dhaho: "Hooyada ma kula ciyaarta? Aabaha ma kula ciyaaraa?" Oo la wada ogyahay in ilmahaasee toolo iskoris ay yihiin qaarkood. Qaar way jiraan laasim ilmahooda ku dadaalaan, la ciyaaraan, laakiin insha Allah walaalayaal, meel walbaad joogtaan, isku taxluujiya inaad waqti yeelatid ilmahaas aad ula ciyaartid, hadday xataa noqoto 10 daqiiqo. Horta waxa ugu wanaagsan waxaa weeye inaad horta hore diyaar aad tahay oo aad taleefonkii iyo telefisoonkii iyo wixii kale oo laga yaabay inuu ku wareeriyo inaad meel iska dhigtid, inaad cunugaasee toole la fadhiisatid ama ilmahaaga la fadhiisatid, aad wax la ciyaartid. Sidaan maalin hore aan ku tusayay meeshii cunugayga ku ciyaaro, ciyaartaasoo ah markuu ciyaarayo inaad magac u yeeshid, aad tira: "Haa, kan baa dhisaysaa." Adigu aadan ciyaarin, asaga markuu ciyaaraya magacaad u yeeshid, markuu ku yaraahana "Ila ciyaarna", aad tiraha "Maxaan sameeya?" aad weydiisid. Kow, cunugii hadalkiibaa u fiicnaanayo, hadalkii hooyadiis waa af Soomaaligii. Ta kale waxaa weeye wuxuu baranayaa dulqaad iyo xiriirka ilmaha ka dhexeeya ama dadka weyn iyo qofka yar, inuu yaqaano ani kan baan sameyn, adiguna kaas baa sameynaysaa, taasay toole. Iyo inuu xataa barto inuu qaybsado ilmahaasay toole ciyaarta u haysto. Marka insha Allah ku dadaalo walaalayaal. Waan ogahay dhaqankeena ma lagu badno inaan ilmaha la ciyaarno, laakiin aad bay muhiim u tahay markaad weliba qurbo aad joogtid oo aad guri yar aad degan tahay oo aadan meel uu ku ciyaaro oo iisheeg barxad ah ama iisheeg maxaa la yiraha beer ah aadan haysanin. Waan la socdaa inay dhib tahay. Marka saas daraadeed guryihiina dhinac u sameeya insha Allah meel yar, alaab ay aada usoo gadiin meelaha second handka ugu soo gadiin, ama insha Allah aadan ka xishoonin oo dad markay haddaad Yurub ama Mareykanka meeshaa joogtidba qof wax ku siiyo oo intaasoo sano jira. San videogii hore kala hadlay ina sheegayay, ani hadiyo badan aan helay dadka aan isla shaqeyna ama dariska ama aan isnaqaano un, hadiyooyin aan kasoo qaatay. Aniga laftigayga hadda aan sii bixiyo, waxaan isleeyahay hadda wiilkaygu ka weynaaday inaan dadka kale sii deymiyo, markii aan u baahdana kasoo ceshado, inayna laga xishoonin. Maxaa dhacay? Waxaa ku jiro sababta ku jirto aan kugu soo celinaya waxay tahay cunugaas wuxuu baranayaa inay muhiim ay tahay inuu wixiisa dhaqaalaysto, inay lala jebinin. Aad u sheegtid: "Arag, hebel baa lahaan jira, hebel intaasuu jiraa." Marka asagana waxaa aad ku dhalinaysaa inuu wixiisii aad u qiimeeyo. Su-aal baan akhriyay oo ah: seen u bari karaa cunugu inuu alaabta iska jebinin? Waxaan u malaynayaa muhiim waxaa weeye inaad la fadhiisatid cunuga. Markuu arko waqti baa la siinaya, waa lala fadhiisanaya, waa lala ciyaarayaa, inaad xataa ka gaarsiin kartid markaa aragtid cunuga wax kala tuuray, dhahaysa: "Hey, waad tuurtay." Haddaad tuurto wuu jabi, hadduu jabana dee waxaad ku ciyaartid ma laha. Inaad ka dhaadhacsiisid markaad aragtid inuu dhowr jeer saa sameynaya, inaad ilmihii alaabtii ka qaadid oo tira: "Haddaba dee mad u baahnid," meel ka dhigtid oo canaad uga dhigtid camal. Ta kalena, goormee lagu bilaabi karaa cunuga ciyaarta? Mar horena waan sheegay, intaad isleedahay cunugaasee toole ciyaar buu hadda yaqaanaa, waad la ciyaari kartaa. Runtii way kala duwan yihiin ilmaha.
Marka insha Allah waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay kow laga soo bilaabo cunuga markuu yaryahay. Marka xataa ii sheeg aad maxaa la yidhaahaa naaska siinaysid camal oo cunuga saqiir yahay, wiigaal jiro ama bilooyin jiro, inaad xataa halkaas la ciyaari kartid. Maaha ciyaarta un inaad wax isla masawirtaan ama wax isla jarjartaan ama wax le isla samaysaan ma ahane, waa ciyaarta xataa inay mara wejiga laga saaro, dhaho oh waa ku arkaa waxaas camal yaa adaa iga taqaanid. Inaad hees u heesid, hees af Soomaali ah, inaad maxaa la yidhaahaa wax walba adiga aad ku fiican tahay aad uga sheekeysid, aad u sheegtid, aad magac ugu yeeshid, aad tiraa kan kan kan, xiriir wanaagsan baa dhalanaya. Xiriirkaasi toonana runtii wuxuu u roon yahay iisheeg rabshada ama difaac waxay u tahay buuqa dhici doono ama dhaco badi ilmaha iyo waalidka. Maxaa dhahay cunugiina markaa cunugaaga markaad xiriir wanaagsan la leedahay uu maxaa la yidhaahaa rabsho ay dhacdo, mar walba difaac waxaa u ah xiriirkaas wanaagsan. Markaasaad ula hadli kartaa cunugina, markaasuu kaa qaadan karaa. Marka insha Allah ku dadaala. Aniga marbaa waxay igu dhacday cunugayga wuu iga baxsaday. Xilli baa jirto ilmaha ay iska hor ordaan, runtii meel khatar buu tegay. Marka waan aad baan u cabsaday. Marka waxaan isiri maxaa samayn kartaa, ma dilayo, haddaan maaga xataa ma maqlayo. Marka waxaan ogahay baawuryaashiisa waaweynka uu jecel yahay inuu ka ciyaaro baan inaan qaaday asoo ay arkayaan iri waad maqli weysay, marka ganaax baan kaaga dhigaya. Waxaan geeyey maqaasiin hoos ku yaalo baan kusoo xereeyay asoo ay arkay. Wuu ooyey, aad iyo aad buu u ooyey, 3 beri dhan buu ii sheegayay, ka sheekeynayay. Markaas waxaan iri ma og tahay waxaan hoos u geeyey waxaa waaye waad iga oroday. Marka saas daraadeed insha Allah xataa waxay ku noqon kartaa furay ku noqon kartaa aad ganaax uga dhigtid cunugaaga markuu wax sameeya aadan ku qanacsanayn insha Allah, laakiin aad ka dhaadhacsiisid. Ma ahan inaad xoog iyo anaa amiir ah, ma ahan inaad ka dhaadhacsiisid insha Allah. Ta kalena waxaan rabaa insha Allah maanta inaan xayeysiis sameeyo. Ma aqaani wiilkaas buuggaas qoray, laakiin beri hore haddii laigu siiyey wiikii hore ama 2 wiik ka hor waan ilaaway inaan buuggan ina tuso. Waa buug Soomaali ah oo wiil Soomaali ah qoray, Yuusuf Xaaji Cabdulaahi Xasan aa qoray. Wuxuu joogaa ku nool yahay Sweden, waxaana la socdaa inay reer Sweden badan i daawato. Marka saas daraadeed waxaan ku hambalyeynayaa hooyooyinka iyo aabooyinka Sweden degan inay buuggan dalbadaan. Wax walba oo af Soomaali ah, qalin, bisad, maxaa la kala yiraahaa, malaay, qad, wax walbaa ku yaala runtii. Maxaa la yiraha xaruuftii Soomaaliga, sheeko sheeko, hees hees. Marka insha Allah wiilkaas Soomaaliga caawiya. Ma aqaani aniga runtii, laakiin gabar walaashaya Sweden degan baa beri hore iisoo dirtay markuu cunugayga caloosha ku jira, la yiri hooda af Soomaaliga sii barato, cunugana uga sheekeyso. Marka runtii xoolihii xataa aniga laftigayga aan aada uga faa'iiday, maxaa la yirahaa xoolooyinka. Hadda arakan camal hal nirig, sac, weyl, maxaa kale ku qoran, lax, nayl, geeniyo, dameer iyo waxaasee taale. Marka saas daraadeed insha Allah biidna kariin la socda Yuusuf Cabdullaahi Xasan ku nool Sweden. Buugganeetal Google waa sameyn kartaan. Maxaa dhahay gabadha iisoo dirtay laftigeeda xataa asaga way Google garaysay. Marka saas daraadeed bay ku heshay. Sweden buu ku nool yahay. Ilaahay hadduu idmo isku taxluujiya. Ta kalena waxaan u malaynaya waxaa la weydiiyey buugyaasha oo islaamiga halkee baan ka heli karaa, Denmark baan ku noolahay. Wallahi ma kuu sheegi karo, waa inaad adigu laftigaaga Amazon ama meelahaas ka raadsataa. Walaashay i weydiisay. Isku taxluujiya inaad buugyaa la akhrisaan. Buugga waxaa weeye runtii waxbarashada ta ugu wanaagsan weeye cunugaaga markuu barto inuu buug kula daawado. Buugga markaad daawanaysidna waad qaadi, markaasaad u sharaxaysaad waxaad arkaysid ama wuxuu asaga ku tilmaamo cunugaaga ama gabadhaada ama ilmahaaga. Marka dambe markuu cunuga wax bara uu fahmi karana insha Allah, ama aad isleedahay wuu maqlayaa ama wuu dhegeysanayaa, inaad u akhrisid waxaas ku yaalo. Af Soomaali hadday tahay way aad bay u fiican tahay, laakiin waan ogahay af Soomaali buugyaala way yaryihiin, kan ma ahan, aniga kuwo kale ma aqaani. Iyo meeshaad joogtiinba inaad luuqadaas aad u akhrisaan. Maxaa dhacay, wuxuu baranayaa akhriskii, kelmadihii cusbaa, iyo waxaad usii diyaarinaysaa iskoolkii. Marka insha Allah ku dadaala. Ciyaartu waxaa weeye runtii waa wixii ugu wanaagsanaa aad sameyn kartid hooyo aaba markaad tahay, xiriirka ugu wanaagsanayd aad sameyn kartid insha Allah. Marka saas daraadeed Ilaahay hadduu yiraaho kheyr baan in isku Kulligiin in rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.